Waxaa soo baxay janankii oo janankiisa wata oo dharkii militariga wata oo xidigaha ugu tuban, iskoolo biljam fiican wata iyo mid kaloo staff ul wata, yani qori wata.
Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamuud Xaaji Cali oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada ayaa ka mid ahaa dadkii uu dilay Maxamed Xaaji, waxaana uu ku dilay degmada Boondheere xilli uu jananku hor fadhiyey gurigiisa.
Waxaa soo gudbiyey wiil mootoola soo gudbiyey oo dhahay nin janana meeshaan joogo. Markaan tagay oo aan shaqada soo fiirsaa la dhahay niyow soo fiir dhalinyarada xagga gudeyn Boondheere meesha ugu xarunta badan waa dowladda. Maxaa la dhihi jiray, soo fiiri shaqada. Markaan tagay oo maxay toole aan soo fiiriyey meesha way adag tahay, aad ay u adkaatay. Marka waxaan dhahay ninkan general maba okay, maxaa ninkan banaanka iska fadhiya? Horkan general ma ahna dhahay, waa ku qaldamaysid. Hore waxa ma ogide magaciisaan sheegayna xataa in shaqadaas qaado. Hore ninka janan ma ninka sarkaal waa dhici karta, ninkan janan alaabkoodii soo fadhiisanaya, hal wiil la fadhiisanaya ma jiraan dhahay. Ee meesha wax ma lagu cunin weligeeda, saasoo kalsoonidaas isku qabaa. Bas okay waay. Marka galab aan rabnay, galab waana suuragelweysi. Subax gurigaa loo dhisayaa. Subax ani iyo Shuuri iyo waxaa imaanay iyo Ugaas shaqada ilaan shaqa janna waa mugta ilmo yareer ma keysan kartid, waa kaaga dhaawacmi karaan, waa kaa dhiman karaan. Raggii waaweynaad inay xaniyadooda fuulaan waa. Markaan meeshaa imaanay janankii isaga ahaa, jananka waaba fadhiyaaba subax waa. Haddii ani iyo Ugaasaan xiranay, Shuuriyana waa u xiran tahay. Shuuriya nooha xagga u taalo, noohadaan ka qaadana aan ku yiri, may nooha ma la bixi karo. Siina hadday naga xirtaan isgoyska baxbadaa dhaca, may waa lala bixi karaa aan ku yiri, waa jafayna haddii nala dhaafan waa tuurayna aan dhahay. Bas go'aanka waa qaadanay, noohada aan qaadanay. Haddaan aadnaba waxaan arkayaa guduhu galay dhagaxyad xagga waa agmarnay, guruhu galay ninka Shuuriya kor naga daawana. Maxaa dhahay ninka guriga waa ugu gashaan, guriga wax ku jira ma naqaan u kaadi aan. Waxaa soo baxay janankii oo janankiisa wata oo dharkii militariga wata, ima aqaaniye, oo xidigaha ugu tuban, iskoolo biljam fiican wata iyo mid kaloo staff ul wata, yani qori wata, aa ka wata, aa isla soo baxeen. Hore nimanka waa soo baxeen, nin la socda ninkan weyn weyn iska ilaali, biskoolma wata. Bis noohaday galeen, anagoo aan filaynin fak intay nooga soo dhex bixin ma taabaninba. Marka anaga waa isfiirin, waa isdhaafnaba. Yani howsha sidaan kusoo baxnay si ka duwanay noo noqotay. Ninkaana meesha noo fadhiyay nin caadi iska hadda biskoolo soo qaatay isaga halisteeday leedahay. Marka dib aan u dhigna maalinka labaad aan helnay. Maalinka labaad isla sidii soo banaanka fadhiya bugbug aan siinay noohada laptopa saarna, laptopkaan soo dafay, soo cararnay, koofiyan aan ku howlgalay mar walba aan waa la yaqaanay, koofiyan ku howlgalay, waan soo cararnay.